Arrintaa foosha xun leh ee maanta ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadiisa Hargeysa, talow xukuumaddeena cusubi maxay kaga jawaabi doontaa? Balse sotii la odhan jiray boolisku waa saaxiibka dadweynaha oo dumar iyo carruur iyo maatiba waxay ka hoos galaan cadowga oo uu ka difaacaa, kii cadowga ka difaaci lahaa miyaa sida foosha xunle u jiijiidaya? Qodobkaasi waa qodobka koowaad aan idigu haya muuqaalkeena. Qodobka labaad ee aan ka madhnayna wuxuu yahay:
Annagu aabbahayo ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qisaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhiman. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dawladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan kudhigilaha lugta loogu xidho.
Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Maxay tahay sababta Gaashaanle Cabdi Cali meydkiisii iyo ninkii dilay ee la qisaasayba maanta loo siyaasadaynayo ee loo dhex boodayo ee loo fulin waayo xukunkii dilka ahaa ee labada maxkamadoodba ay ku dhawaaqeen, lana idhi madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo saxeexay, ee ilaa iyo maanta maalinba 5 cisho iyo 4 cisho iyo 2 cisho loo qabanayo, caynkanna welibana looga hadlayo ee loogu yeelayo weji kale iyo marmarsiyo?
Dembiyada had iyo jeer raaga waa dilka iyo qisaasta. Dilka iyo qisaastuna kama taagna dhinaca madaxweynuhu inuu saxeexo, in la gudbiyo. Haddii shan qof oo walaala ay aabbahood la dilo, shantuba waa inay ogolaadaan. Hadduu mid ka midi diido, mag baan qaadanaya, wuu jabaya.
Waa tahay, qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeenan, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub oo salka dhulka u dhiga. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhana, share-ta iyo like-tu waa hil qarana kaga gariiriya. Haddii markii koowaad aad kanaalkeena soo booqatay ay tahayna, min fadlikum subscribe-ta dhac inoogu siiya. Intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama hela gobo gobo dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa kaga yimaado oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idiin hayo. Allah u naxariistee Gaashaanle Cabdi Cali muddo 20 cisho ah ayuu meydkiisii tallaagada ku jiraa. Sida aynu ka warqabno sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadii maxkamadood ee kala dambeeyey ee dambiilayaasha la geeyey, welibana ninkii gacantiisa ku dilay, waxay ku xukuntay dil toogasho. Marxuumka ehladiisuna go-aankoogu wuxuu ahaa in aabahood ninkaasi loo dilo oo qisaas ayay qaateen oy go-aan ku gaadheen. Sida oo kale waxaan meesha ka marhnayn in la yidhi madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa uu saxeexay oo waa uu ku raacay. Balse maanta maxay tahay sababta ubadkiisii social media keentay ay u hadlayaanay caynkan u leeyihiin?
Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa xukuumadda inaanu weydiino cidda awoodda u siisay in shacab ilaashanayo meydkoogii oo aan dhib geysanayn oo aan problem lahayn ay pressure u saaraan, ay qabaallo ciidana iyo ciidan ay u keenaan, ee dumar iyo carruur jooga ay xabad uga dul ridaan. Xukuumaddu iyaduu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sannana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay. Annagu aabbahayo ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qisaasta ku xukunteen.
Waa tahay, ubadkii marxuumka waa kuwa aad arkaysaan ee maanta sidaa u hadlaya ee social media kasoo muuqday. Xukuumaddan cusub miyaanay ahayn tii lahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuquuqdooda kala duwan ayaanu ku dadaali doonaa oonu sare u qaadi doonaa? Maanta maxay tahay sababta keentay in xukuumaddii dilka ay ka meermeeraysata ninkii dilay marxuumkaasi ee welibana sida xaqdarrada ah ku dilay, qoyskiisiina way ugu kalifeen maanta in social media ay soo istaagaan, meydkiisiina laysku dul qabsado oo ciidamo loo diro oo lagu raado qasab kusoo qaada, iyadoo go-aankii qoyskiisa welibana ubadkiisu ay gaadheen ay xukuumaddu ka dheragsan tahay ooy ogsoonayd?
De horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno. Dee maantana dawladda kamaanaan sugayn aabbahay oo u dhintay 34 sanno oo dawladda intaasoo sannaba xooggiisii iyo caqligiisiiba geliyey in maantana la idhaahdo marxuumkii jujuub iyo xoog baa loo qaadanaya. Taasina ma dhacayso, oo taasi waxa ay bixinaysaa amba ay jawaab u tahay in annaga nala leeyahay Dee ragow, dowladdu waxba idiima qabanaysee, idinku gacantiina waxaa doontaan ku fushada.
Waa runtood, oo haddii arrinku uu maanta sidaa ku socdo, dani waa niman waxa uu dhalay halkaa taagan oo niman qoortu intaa leegtahay, waanay awoodaan intay sharciga gacmaha ku qaataan in ay wax allaalay wixii ay rabaan ay sameeyaan. Marka xukuumadda macnaheedu ma waxay tahay nimana waxaanu idin haynaa ma jirta, wixii aad qaadi kartaan qaada, oo waxay rabaan in halkaasi ay ka dhalato nin aan waxba geysan oo ubadkiisa iyo xoolihiisa iska dhaqanaya in aana loogu dilo oo beelo dhani ay madaxa isla galaantay? Maanta xukuumaddu wataa ma taasaa? Ilaan sidan xukuumaddu ay wax u wadaa si lagu kala badbaadayo oo madaxyo badan ay ku kala badbaadayaan oo ilka badan ay ku kala badbaadayaan oo rag ay ku kala badbaadinaysa maaha e. Ilaan maanta inamadii uu dhalay markay arkaan meydkii aabahooda oo aan la xurmaynayn, markii horena si foolxun loo dilay, haddana meydkii laga daba tegay oo la jiidjiidanayo, marba dhinac loola boodayo, oo ninkii ay go-aanku ku soo gaadheen ay idhaahdeen hana loo dilo, ilaan iyagaa saddexba xaq u leh in loo dilo, inay cafiyaan, idhahdeen cafis iyo musaamax buu nagayahay, iyo inay diyaba qaataan. Mar haddii ay go-aan kusoo gaadheen hana loo dilo, sababtan wixii loo siyaasadaynayo ee marba dhinac loola boodayo, dhinac marba dhinac loo rarayo, iyadoo waxaasoo go-aamaynu ogeyn oo isdaba joogii ay kasoo baxeen, kii ugu dambeeyeyna wahaa ka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo layidhi waraaqdii waa uu saxeexo, halkaasuu dhigay. Waxay tahay haddana maanta waxaa meydkii inta talaagada lagu tago la idhaahdo xoog iyo qasab baan ku qaadaynaayo, sidii nin argagixisaa lasoo xidhay la duldhigo intaas oo qabaal oo ciidana, miyaanay ahayn in de madaxa laisla galo? Maxay tahay sababta nimankii xukunka riday ee guddoomiyaashii maxkamadaha ahaa ay arrinkii uga daba hadlayaan, ay uga dhigayaan mid ubadkiisa qaar ka midii ay yidhaahdeen diyaanu qaadanayna?
Dembiyada had iyo jeer raaga waa dilka iyo qisaasta. Dilka iyo qisaastuna kama taagna dhinaca madaxweynuhu inuu saxeexo, in la gudbiyo, in la fuliyo. Wuxuu ka taagan yahay dhaqanka qabaayilka ayaa ka heshiiya iyo dadka dhiigga leh. Qisaasta cidda koowaad ee fulisa ee sii daysa waa dadka dhiigga leh. Haddii shan qof oo walaala ay aabbahood la dilo, shantuba waa inay ogolaadaan. Hadduu mid ka midu diido, mag baan qaadanaya, wuu jabaya. Dabeedna waxaa laga yaaba inay isku khilaafaan, qofkaa nabaddiisii loo boqo, in nabaddiisii loo boqo. Hadduu soo baxo walaalahan shantaa mid ka mid inuu ku dhagaroobo, dabeedna security awgeed baa loo hayaa. Marka dembiyada culus mooyaane horey u dhaafaan. Dembiyada culus laftigoodu markay qisaastoo kale laga soo heshiiyo, ay magtii qaataan, waa laga falaya. Wixii hirgalana marka la hubiyo ee dabeedna xeeraliya guud u gudbiyo, madaxweynuhu saxeexo, maxkamadda sare hubiso, waa la fuliyaa. Oo waxay nahay wadamada ugu
Waa tahay meel aynu ku hayno amba aynu ku aragnay amba aynu ku maqalnay gare Allah taqaanaa ee ma jirto in ubadkii uu dhalay ay isku qabsadeen arrintaasi oo yidhaahdeen qaarkoodna waxaanu qaadanaynaa diyo, qaarkoodna yidhaahdeen hanaloo dilo. Ilaa iyo haatan ma hayno. In baasha laga been abuurto, weji aanay lahayn loo yeelo, aan cayn aan ahayn laga dhigo, libis aanay ku labisnayn loo xidho, loogu labiso, waxa weeyaan in uun ay ragi maryo dhiigle kala furtaan, maryo dhiigle ay kala furtaan.
Xukuumadda waxaan leeyahay, ninkan gacan ku-dhiglaha uu maray labadii maxkamadood, labadii darajadood ee maxkamadda, sida la sheegayo amba sida la sheegayana saxiixii madaxweynaha uu soo dhamaystay. Waxa keliya hadhay waa fulintii qisaasta. Annagu faamili ahaan haddaanu nahay cayladii marxuumka amba ehelkiisii iyo xigaalkiisii intii u dhoweydba, annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan ku-dhiglaha lugta loogu xidho.
Rag buu dhalay, rag baa la dhashay, reer buu ka dhashay. Intuba hadday arkaan wixii oo la siyaasadaynayo, wixii oo lala meermeereysanayo, wixii oo marba weji loo yeelayo, dee iyaguna wixii markaa la gudboon ayay kaga ficil gudanayaan. Ninka wax dilay maanta marka dee laga hadla xaqiiqada aan la meermeeraysan, madaxweynaha waa isku hayb. Haddii arrintu ay sidan kusii socotana, waxaa la odhan doonaa madaxweynaha ka dambeeya, oo waxa weeyaan dee halkaasay mari doontaa intayna meel fool xun haddabana ayna marin. In arrintani sidai ay ku socotay ee quruxda badnayd ee go-aanka lagu gaadhay ee bulshadana la hor keenay ee cid walbaaba maqlaysay in lagu dhammaystiro mooyaane, miyay tahay in maanta hadal dambe iyo isjiijiida dambe iyo niiq dambe iyo nuuq dambe ay timaado?
Haday mar go-aan ku gaadheen tiirka hanaloo geeyo, markay ka dhacdo unbaa dee la wada aasi doonaa. Hadday mar yidhaahdeen in caynkaa loo yeelo, miyaana bahasho ku qurux badnayn in maanta xaaladee caynkan ay ku dambayso? Waxaa kasoo dhagoweynay. Bal maxay tahay? Idinkaa idiin dhiibay, commentiga nagula wadaaga.
Wataa maxaa ciidan jiro?
Waa booqiya madaxweynaha, waad isku raacdeen sarkaal janan ciidan sare ah maanta inta midi lagu dilo inuu 20 habeen dhakhtarka Hargeysa yaallo. Ciidan ma jiro, dawladi ma jirto. Somaliland ninkii rajo ka qabay waaba ka quusaan ku.
In maanta sidaa ay arrini ku dambayso, waxay tegi doontaa oy si toosaa ugu biyo shuban doontaa in intan in ka badan maanta taagani ay dhalato oy dhacdo oo dhagaha faraha la geliyo oo rag badan ay maryo dhiig la kala furtaan oo halkaasi la idhaahdo adaa dembiga leh iyo adaa leh iyo hebel baa sidan sameeyey iyo hebel baa caynkan yeelay. Haddii aan baasha halkay maanta taagan tahay aan laga daynin oo sida maanta wax loo wado aan waxa weeyaan laga baydhin oo sidii saxda ahayd ay ku socotay lagu kala badbaadayay, xeerna xeedha ah ilka ragna ku kala badbaadayen aan la yeelin. Qodobka anaga kaga imaado, qodob kalaan idiin hayaa waxay tahay waxa la yaab leh, waxa dhacaya waa waxa aad foolxun. Way dhacday marar badan oo horay, laakiin markiiba jawaab deg deg ah ayaa laga bixiyey. Balse tan in 24 saacadood ay madaxa la gasho waxba kama harsana, ilaa iyo haatanna lagama jawaabin arrintaasi oo ah arrimaha ugubka inagu ah ee aadka inoogu yar ee hadday dhacaana markaba laga falcelin jiray ee laga kici jiray. Ilaa iyo maanta lama hayo taliyihii qaranka jamhuuriyadda bliis, taliyihii booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu dabagala markaba arrimaha noocana uu ka jawaabi jiray. Arrintu haddabana maxay tahay? Bal aan idila wadaagood ila dheehataane. Waa tan arrinta aan idiin sheegaya, waa in inan yar oo aad iyo aada u da-yar oo reerkoogii ka soo baxday oo suuqa aadaysay oo halkaasi reerkoogii adoog uga doonaysay oo welibana soomanayd, intuu nin askari ah uu u imaado uu ku idhaahdo saad dhaweeye u dalbataa, maxaad baska u raaci weyday? Oo deetana uu gacanna u qaado, si foolxunna uu u jiidjiido oo uu u bahdilo. Ninkaasi waa kuma? Ninkaasi waa ninka halkan sawirkiisa uu idiga muuqdo, halkaa idinku arkaysaan. Nin yar maaha oo maskax ku yar tahay oo maanta la odhanayo waa inan yaro intuu tale ka booday, intuu geed ka booduu talena ka boodaa oo waxbaa seegay oo waxbaa ka dhacay, nin la odhan karaya maahe. Waa ninkaa idun arkaysaan ee wejigiisu uu halkaa yaalo. Inantaa yar aad arkaysaan waxa uu maanta uu waxa weeyaan ugu gacan qaaday wax aan sharcigu u dirsan, wax aan diinta islaamku u dirsan, waxa aanay ka geyin. In badan ayaad maqli jirteen booliisku waa saaxiibka dadweynaha, inkastoo booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu eedaa wada lahayn oo rag badan oo mas-uulla ah oo sharafta iyo haybadda shacabkoogu uu tunka u saareen ee sharcigaa dhan ay madaxa u saareen sidiisa ugu dhaqmo oo shacabkooga ugu adeega ay yihiin, balse midh fool xun oo wax walba xumaynaya oo ku xaaraya waa ku jiraa sida kan oo kale. Balse haddana waxay ahayd in mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta biliiska oo ugu sarreeya taliyaha biliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo arrintan si deg deg ah uga falceliyo oo inta ninkaa lasoo qabto dareyska laga dhigo, xilka xayuubin lagu sameeyo, welibana maxkamadda ciidamada la hor istaajiyo, markaba la xukumo ayay ahayd, oona waqtiganba gobolku aanu uga dhicin. Ninkaas inantaayar wuxuu ku dilay halkaas sidaa ugu jiidjiidaya aydun arkaysaan. Sibaad dhaweeye u dalbataa, maxaad baska u raaci weyday? War qofka shacabkii maanu xaqi xuquuq lahayn? Wuxuu doono isagu maanu raaci karayn? Halkuu doono isagu maanu mari karayn? War heedh, hadduu doono ha lugeeyo, hadduu doono diyaarad waxa weeye MiG 17 ha koro, hadduu doono bas ha koro, hadduu doono ha koro wuxuu kaariyoon iyo baaskiile, miyaanu xaqu lahayn inuu sidii uu rabo ee sharcigu u ogol yahay, aan gef ahayn, ee aan qalad ahayn, ee aan sharci darro ahayn, inuu u socdo oo u noolaado? Ninkaas waxaasu haddabana inantaayar ku dilay uu sidaa aydu arkaysaan ugu bahdilay, uu timaha u jiidjiiday, welibana saa u qabanayo. Rag baa la dhashay, ragna way dhaleen. Bal haddii halkaa lagaga caseeyo, maxaa lagu jawaabi doonaa? Maxaa loo dilay iyo nin baa la dilay iyo nin askariya ciidankii baa la laynaya? Halkan ayay boodi lahaayeen dad badani oy markaba halkaa ka hadli lahaayeen, isagoo meydkii hore ee ninka sarkaalkii yaalo oo ninkii dilayna la siyaasadaynayo, buuse nin kale oo ciidanina uu tan qof shacab ah uu u geystay. Weli ilaa iyo haatanna madaxa laga meermeerinayaa oo indhaha Laga saabanay waa in arrintan la gaadhsiiyaa xubnaha u sarreeya ee mas-uuliyiinta ah ee ciidamada biliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si deg deg ah ay wax uga qabtaan inta arrintu aanay fool xumaan, meel aan habboonayn oon la mahdinna aanay ku dambaynin. Shaqadii qarankuu dirsaday, shaqadii shacabkuu dirsaday, dareyskii laguri ugu adeeg shacabka, baastooladiibu dhinaca uu ku sitaa laguri shacabka ugu adeego ku difaac, ayuu kula soo noqday inan yar oo uu dhali karo, oo welibana 10 jeer iyo inka badanba uu dhali karo. Markaasuu timaha intuu qabtay siduu u jiijiiday foosha xun leh aydun arkaysaa. Ilaahay baa addoon u tahay, isaga addoonu ma aha. Waa in si deg dega arrintaasi wax looga qabtaa, haddii kale arrintaas intaa way kasii fool xumaan doontaa. Ciidamaduna in ay maanta heerkaasi rag gaari kara oo waxaasi u kici karo, falalka noocaasi samayn kara ay ku dhex jiraanna waa sumcad darro weyn oo ciidanka usoo hoyanaysa. Ee intaan noocaasoo kale sumcad darro aanu ciidanka usoo xarayn oonu sharafta iyo karaamada kaga ciyaarin, waa in si degdega looga dhex qabta. Calaa kulli xaal, muuqaalkan sheegtay laagtiisu waa dhinaciina. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka haddii alaawada labi, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Rabadaan karin.